Fadeexada adduunka ayaa haysata Rayaan Bajaaj. Waa la soo qarxiyey, weliba qarxiskii ugu weynaa. Muuqaaladeeda ayaana meel walba laga daawanayaa. Rayaan oo qaawan oo bilaa dhar ah loona galmoonaya ayaan kuu tilmaami doonaa iyo cidda soo qarxisay. Cabbaas oo ninkeedii hore ahaa ayaa soo qarxiyey, waxa uuna iska dhigayaa wakhtigan mid ka beri ah. Muuqaalo talantaali ayaan laga soo qarxiyey. Rayaan qoftii ahayd khalaas waa ay u dhammaatay. Nin aan muuqaalkeeda arkin wakhtigan ma jiro. Magacii iyo sumcaddii Rayaan Bajaaj ay wakhtiga badan gelisay waa uu soo dhammaaday. Soomaalida waxa ay tidhaahdaa cagtii joogsan weyda mar unbay ceeb la kulantaa. Naagtan jirkeeda tin iyo cirib la wada daawaday, daawade hala yaabin, sababtoo ah dumar fara badan ayay horay muuqaallo uga duubtay, wayna ku xujayn jirtay. Hablaha muuqaalada ay ka duubtay oo dhan rakaata ayay ku haysan jirtay, laakiin hadda ayada ayaa alla ceebteeda bannaanka keenay. Waxa ku dhacay Rayaan Kuuseyna waxa ay cashir iyo tusaale u yihiin qof kasta oo ummadda ceebaheeda raadiya. Hadda aan idinla hadlaya Rayaan xaalad aan fiicnayn ayay ku jirtaa. Wiil kasta oo iskaabula ah ayaana ku jimcaysanaya muuqaaladeeda oo qaawan. Xogo badan oo qarxiska ku saabsan ayaan muuqaalkan muuqaalka xiga kula wadaagi doonaa.
Waxaa waaye gabadha masaakiinta Rayaan Bajaaj la dhahay, ayadoo dhaawac ah ayaa haddana waxaa loogu sii daray in muuqaalo iyo wax anshax xumo ee laga soo qarxiyo. Marka mana wanaagsano Soomaali ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, biniaadanimo ahaan, qof dhaawac ah oo isbitaal jiifo haddana in loogu daro in lasoo qarxiyo. Marka waxaas wax wanaagsan ma ahan, waxaasna la digtoonaado. Ilaahay nooma kaso. Waxaa waaye qof dhan oo xaaskiisii hore oo ciyaal u hayso haddana soo qarxinayo. Waxaas waxaa waaye diinteena iyo soomaalinimadeena iyo dhaqankeena makusoo aroorine. Waxaa waaye ninkaas nin xun waaye, ninkaasoo kale Allah naga qabto. Nolosha markaad waxaa la taagan yahay, yaa la aaminaa, yaa la aaminaa? Xilahaagi ninka adig ku qabo haduuba kaamira kula daba taagan yahay oo video kaa duubanayo oo ber markaa is qabataan video kaa soo qarxinayo. Marka adduunka had waxaa la taagan yahay yaa is aaminaayo? Adduunkii aaminaad waa ka dhamaatay. Dadka caanka ee maalin walba waxaa leeyahay waa lasoo qarxi, waa heblayaa lasoo qarxi, heblowaa lasoo qarxi, muuqaalaa laga keenay. War kaamiradan baas idin daba socod iska dhiga, kaamiradan idin daba socod iska dhiga. Ma waana qaataan miyaa? Ma aqaano. Mar walbo gabar caanaa lasoo qarxiyaa, gabar caan. Kuwa caanka ahayn horta iska daa, bal Telegram iyo meelahaas ay buuxaan iska daa, laakiin dadkan caanka ma digtoonaadaan? Maanta dee qofkaan lasoo qarxiyo, qof kale inuu is ilaalin rabo mis ilaalinayo. Qof walbo caan ee faara ku godan, qof walbo caan ee fara ku godan, waa la yaaban yahay. Marka waxaa waaye adduunka wuxuu noqday kaamira laisla daba taagnaado. Intaa loo socdaa kaamir, waa la qabaysanaya kaamir, waa la socdaa kaamira. Kaamiradana ummadii waa haleesee, Ilaahay shartooda hanaga qabto. Marka maskiinta Rayaan Bajaaj laha waxaa waaye meel aan biniaadan laga soo marina laga soo maray, ayadoo xanuunsan aa ninkii awlaad ay u haysa haddana soo qarxiyo. Waxaa waaye laba xanuun isku darsa waaye. Marka Ilaaha u boogdhayo, Ilaahna ha caafiyo.
Ayayna Habboon durtay xerbad jacayl oo dareen sariireed xambaarsanaa. Marka uu marqaanku uu gaaray Cabbaasna waa uu u sir warramay. Wax kasta isaga iyo xaaskiisa hore dhex maray ayuu u daadiyey. Taasna waxa ay sababtay in Rayaan maanta ay dhex dabaalanayso webiye murugo ah. Jawiga iyo jihada ayay ka qastay. Habboon waxa ay samaysay waa waxaan filimaanta ku daawan jirnay. Naagan aarsan uurka habarteeda ayay ku jirtaa ayay taagan tahay. Goordhow iyana waxaad filan doontaa qarxis kale, waxaana hawada ku soo jira iyana atariishada filinkan dhan ka dambaysa ee ah Habboon. Iyana qayladhaan waa wareey ayaa loo shidi doonaa.
Ilaa xalay waxaan maqlayay Rayaan Bajaaj ayaa video kala kicisa ama qarxisa laga keenay. Taasna micnaheedu waxa weeye qof kastoo anigana i daawanaya video baa laga hayaa. Beefa katay run ma gaadha baa layidhi niyow. Gabadh yar oo sharaf badan waa stiikarka ugu adag wariyey, dhan kastaa laga soo weeraray Rayaan Bajaaj. Runtaa idiin sheegayaa, no badi ka keena fara waa la waayey. In ayadoo lagu xanto faray cid ka haysaa maahane, Rayaan ayaa fara laga hayaa. Aniga caalqilay kamay dhaadhicin. Gabadh yaroo xanuunsanaysa oo dhakhtar ka soo baxday oo dhaawacyo ku gaadhay, dhaawacyo soo gaadheen oo walaashaayabaad fiis ka raadinaysaa. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhala ee miyaaradda ku siigeysta. Gabdhaha ka xishooda niyow, gabadhana ka dhaca. Rayaan waa boqorad, waa gabadh kartile, waa gabadh yaroo dadaalaysa, horumarkeedaa laga xuyeeyey. Rayaanay, kii dambe kaa soo hadla ku kaadi, ku kaadi baan ku leey. Walaal macan, boqorad baa tahay, farawaa horaa lagaa keli lahaa cadowgaaga.
Hadda gabadhii Rayaaneed hadda waa arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bala kula degtay. Or gabadha maxay romantic tahay, nacala aabihii ku yaal. Ma taasoo kalaa la ceebeeya? Yaa se isu laalaabaysaan ka yaabay babyo.
Dhuuxayba kaala bixibe. Birta nool, birta nool, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan leeyahay un aniga, Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba ordayaan? Maxay Soomaalida ugu waalatay? Show gabadhu waa romantic, sida maskii isku kay marmar oo caadi weeyaba hadda. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj waa quruxdii qofa, waa romantic. Naagtaasoo kale lama ceebeeyo. Naagtu marba hadday isku kaalaalaabayso oo hoyo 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 ay kaaga siinayso, lama ceebeeyo. Mar la arag weeye. Ahay, shantii sana hal xabo noocaasaa la helaa, fadaadiirta dhulka laga helo, lama taabto. Marka waa aniga waa ka xumahay, nin aan nolosha waxba ka garanin baa gabadha ceebeeyey. Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba ordayaan? Maxay Soomaalida ugu waalatay? Show gabadhu waa romantic, sida maskii isku kay marmar oo caadi weeyaba hadda. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj waa quruxdii qofa, waa romantic. Naagtaasoo kale lama ceebeeyo. Naagtu marba hadday isku kaalaalaabayso oo hoyo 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 ay kaaga siinayso, lama ceebeeyo. Mar la arag weeye. Ahay, shantii sana hal xabo noocaasaa la helaa, fadaadiirta dhulka laga helo, lama taabto. Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba
Dadka qofka aqli leh wuu dareemi karaa videoga hadduu arko CC camerada ee duubto, wuu dareemi karaa, because aniga inkastoo cabsanayo iska dhaaftido, waxaa la iska dhaaf waxaase.
Haye, haye abaay, haye, kor uga bax.
Ah, islaam kale soo geliya, ani waa cabsado, ma fahamte?
Maya, maya, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax. Wixii adiga dhibaato kuga ah ee safetygaaga wax u dhibaaya, waxba kaama gelin. Dadkaan warkay raadinayaan iyo waxay u baahan yihiin adiga important ya.
Ah, waan aad u cabsanaya, xaalad Nairobi juusta maaha. Waxaan weliba dadka ganacsatada waxaa kula tali lahay inay biskoolada soo sharciyeystaan. Biskoolada jira marka la sharciyeysto ma.
Ha, okay, su-aal kale.
Ani isku
Arrimaha ka dhacaysid kuwa Rayaan Bajaaj ku jiraan?
Walaahi niyow, Rayaan arrinteeda aniga wax aan ka ogahay oo gooni ma jirto. Sida dadka arkayeen aan arkay iyo 4 beri ka hor aa sheekadaas maqlay, ma fahanti?
Sax.
Dadku waxay videoga shalay arkeen ay dhaheen. Marka arrimahaas xitaa waa ka gaabsanaa, ma fahanti?
Wallahi another level waay, wallahi another level. Sida kale xaalkaaga adiga safe aa tahay?
Khayr wallahi. Donald Trump Mareykanka waxaa la yidhi adinkana is soo tarxiil rabeen Nairobi le iyo idin soo tarxiil Xamar le toos aad ii geey hal hoobiye idoo idinku dhaca lili qaat intii la qalqali lahaa.
War adinka annaga la gelay oo waxbaan u diriraynaa meeshaan. Safety aan ku haysanaa, shafa shafaan ku haysanaa, xitaa waana la shaxaadi karaa markii lasoo tarxiilo. Adinka cabsina waa ina wareerisay, qalqalo waa inii dheer yahay, bacmadow kurid waa inii dheer tahay, balaayo habeen kasta gabadha qol looga taqaqsiinaa, wixii la raba markii laga samaysta kabacdiya la jarjaraa. Maxaa waaye waxaan sabc weydiin meesha maxaa ku weydiin qurba jaceyl le ma inka taa?
Horta niyo, runta hadduu ku sheego, cadow oo Soomaali ahayn ayaga le ahayn ma lihin mogta. Anaga Soomaalideena le waxaan dhan ka dambeeyaan. Haddii dee Soomaali ka dambeysana wax ma laga qaban karo. Kenyaanka ana wadankooda anagaa degan, anaga la darag sameynayno ma ogo. Kiiska ugu weynaa oo wuxuu ahay Soomaali ahay. Kii labaad wiilka xitaa waxaa loo malaynaya inuu Soomaali le ka dambeyso. Walaala xaray gelin dadka waxay duubayaan inay jaqriyiin.
Haye, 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 baashaal walaa.
Loo tiri markuu ii soo baxo loo tiri xariiste.